Walaa dee horta marka koowaad waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay Somaliland iyo Puntland oo iyadana meelo ka mid a doorashooyin qof iyo coda ay ka qabsoomeen. Meel kasta oo dadku dee doorasho ay u dareereen waa ku mahadsan yihiin. Waxay dee hadda Somaliland ka dhacaya xaqiiqatan wax oo cajiibay ahay oo dee aad iyo aad hambalyana mudan iyo bogaadin, ku daysashana mudan xaqiiqatan in lagu daysado. Waxa aan rabnaa waa arrintaas. Fiiri, Somaliland waxaa laga yaabaa dhowr jeera doorasho qof iyo coda laga qabto. Maantay sanadkan sida loo qabtay iyo sanadkii hore sida loo qabtay waa kala duwanaa. Fiiri meesha uu nin hadda ka leeyahay inta maaragtay istaago oo saxaafadda u yeerto uu leeyahay doorasha dalkan kama dhici karto qof iyo coda. Wuxuu 100% wax kastaa inay ku bilowdaan horta la sugi maayo. Annaga hadda maanta dowladda aan haysana, waxaan u malaynaya madaxweynaha hadda markii laga bilaabo Cabdiqaasim, madaxweynihii lixaad, dowladdii lixaad inay taan u malaynaya dowladdan, haddii aana qaldanay. Intaas baarlamaankeenna hadda maanta jooga heerar kala duwan oo soo mara oo loo soo xulaya macnaha. Mar kastana waxaan islahayn waa markii ugu fiicnay. Hadda midii ugu dambeyda waa ogeed qaabka lagu soo doortay. Tii ka horreeyday 51 ahayd, haddana 101 ahayd. Horta waxaa la rabaa waxa meeshaan shala joogna inaanna joogno. Laba teeram hadda haddaan ku noqono teendho ama saddex teeram ku noqono, teendhadii waa inaan ka gudubno. Ninka marka hadda maanta le doorasho lama qaban karo, doorasho waa la qaban karaa, waana dhacaysaa, laakiin sideedaba waxaa la rabaa lama lahan wax kastaa 100% ku bilaabaaye. Haddii maantay saddex deegaan ama afar deegaan ama shan degma laga qabto, ayadaa muhiim. Berrina waxaa laga qabaya inta kaloo hartaa laga qabana, berrina inta kaloo hartaa laga qabana. Ninkii yimaada oo Ilaahay u qadaro inta kalena ka qabanaa berri. Marka dee in doorasho la qabto oo tilaabo la qaado oo dowladdii tilaabo qaado ayaa la rabaa, ayadaana la rabaa in loo ogolaado. Ninka maanta banaanka joogayna fursaddaas ninka haysta inuu maaragta ku taageero oo ku garab istaagaa la rabaa maahane. Haddee qaylo warma kama tunmaana li mayadaa.